Ilaahi subxaana wa tacaala in bil barakaysan nooga dhigo oo bishaan dhexdeeda shakigii iyo siyaasaddii iyo wixii oo dhan ay soo dhammaadaan biidni illahi tacaala, oo Soomaaliya hore ay u sii socoto. Baarlamaankii waa la dhaariyey shalay maahina darad, maantana fadhiga ugu horreeyaa bilaabanayo oo iskugu imaanayo baarlamaanka ama golihii shacabka hadda meesha aan fadhina ah. Waxaa bilaaban doonto in guddoomiyaha kumeel gaarka aan rajaynaynaa inuu ka bilaabo in la dhiso guddi ayagu soo maamula ama soo qabanqaabiya doorashadii guddoonka baarlamaanka, meeshaasna ay ka bilaabato socodka ama masiiradii ma aragtay xukun isku wareejinta oo si nabada laisku wareejiyo oo waddanku ka bilaawdo. Waxaan rajaynayaa inta soo shaqaysay oo ugu horeeyo madaxweynihii wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoonkii wakhtigooda uu dhammaaday intaba inay ku mahadsan yihiin muddada ay soo shaqeeyeen iyo dadaalka ay soo qabteen. Soomaaliyana maanta ay mar kale ay suubi doonto marxalad taariikhi ah oo keenayso in nidaamkii iyo sistamkii si dimuqraadiyad ah oo rabitaanka dadka ah ay ku kala wareegaan, iyadoo hadda doorashadaani waxyaabo fara badan oo mugdiya ay soo raaceen. Haddana waxaa Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala in maanta aan ka tallaabsanayno, hore aan uga soconayno. Soomaaliyana waxaan leeyahay meel walbay joogto naftiina khayr u sheega, wanaag u sheega. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay deganaanshaheeda sii socoto, dhibaatooyinka waddanka ka jira oo abaaraha ugu horeeyaan oo roob la'aanta ugu horeysa, waxyaabahaas oo dhan amaba horumarinta waddanka, waxyaabahaas oo dhan inuu waajaho baarlamaanka cusub ee imaanaya iyo dowladda cusub ee imaanaysa.
Ka dhexgalo, waxaa dhahday in wax walba soo dhamaystiraya dhahday baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka dhahday 16 kursi ayaa maqan oo Jubbaland ku maqan tahay, Hirshabeellena ugu yaraan ilaa iyo shan kursi aa dhiman oo maleeya, maadaama adigaad soo baxday.
Waxaan rajaynayaa kuraasta maqan.
Kuraastaas maqan ma la isdhihi karaa ayagoo maqanaya madaxweyne dooran karaa, maadaama laga wareejiy Garbaharey, lagu wareejiy meel kale, maamulka Jubbaland ay soo dhaweeyeen oo guddiga doorashooyinka ay wareejiyeen? Ka warran fikirkaaga.
Waxaa ila wanaagsan maamuladaas kuraasta dhimanna inay soo dhammaan doonaan rajeynaa, inta aan la dooran guddoon iyo madaxweyneba aan la dooran inay soo dhammaadaan aan rajeynayna biidni illahi tacaala. Xataa haddii ay ka soo gaari waayaanna, waxaan qabaa in Soomaaliya marxaladda ay marayso waa marxalad dhib badan. Dhaqaalihii dowladihii na siinayay, na kabaayay, na kaalmeynayay ama hay-adihii na kabaayay ay maaragtay joojinayaan haddii aanan dowlad la dhisin muddo gaaban gudaheeda. Waxaan qabaa inaan laysku xirin inta hadda mas'uuliyiinta ka ah amaba arrimahaas ay khuseysane, nin walba inuu si dar alla ah ugu dadaalo in waxa ay soo dhammaadaan oo Soomaaliya doorashadeeda ay hor u socoto, waddankaana dhaqdhaqaaqiisa iyo siyaasaddiisa iyo maamulkiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.